يا طالع السماء في ليلة الإسراء، اللهم صل على محمد، اللهم صل سيد محمد، يا طالع السماء في ليلة.
Munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayay dheelmintii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ahaatay, ee waxaa lagu qabtay magaalada Zurich ee dalkani Switzerland. Munaasabadu ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool dalkani Switzerland ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Zurich, waxaana soo qaban qaabiyey culimada masjidka Khulafaa Uraashidiin, iyada oo ay si weyn uga dhex muuqdeen munaasabadda ardada wax ka barata madarasada masjidka Khulafaa Uraashidiin, oo iyaga oo soo jeediyey nashiidooyin iyo qasaa'id halku oola oo ka turjumayay dheelmintii Nebi Maxamed, nabadgelye naxariiso korkiisa ahaatee. Waalidiinta dhalay caruurta wax ka barata madarasada masjidka Khulafaa Uraashidiin ayaa iyagu si weyn ugu riyaaqay waxyaabaha la baray caruurtooda, iyaga oo halkaasina oo goobjoog ka ah Sheekh Maxamuud Maxamed Cali Sheekh Maxamuud Guriceel oo isaga lagu casuumay munaasabada.
Walaalaha akhyaarta dhammaantiin, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan isugu nimid rasuulkeenna suuban salawaatu rabbii wa salaamuhu calayhi mucjisooyinkiisii waaweynaa mucjiso ka mid ah ayaanu isugu nimid inaannu ka sheekayno oo la yidhaahdo al-Israa waalmicraaj.
الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان واجتمعنا لطاعة الله عز وجل، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم، وبعد. Walaalaha sharafta leh, waxaa mahadda iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee halkaa nagu kulmiyey, asigoo inoo kulmiyey daacadda Ilaahay iyo habeenkan weyniga badan leh ee lagu xusaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam dheelmintiisa. Hadda maantay ugu horreyntii mahadnaqa labaad waxaan u soo jeedinaynaa sheeqayni weynaay ee meel fog nooga yimid. Bacdamaa aan in badan dalabnay, Ilaahay wuxuu inoo suurtogeliyey inuu maantay sheeqa meeshaan noogu yimaado. Sidoo kale xafladda ma qabsoomi laheen haddaysan u istaagi laheen indheergaradka iyo waalidiinta ardayda masjidka Khulafaa Raashidiin. Waxaan u mahadnaqaa hooyooyinka xalay iyo habeen hore u taagnaay xafladda sida u suurtageli laheed, culamaauddiinka sidoo kale shiiqa soo dhoweeyey, shiiqa dalbay, shiiqa u taagnaa inta uu joogay, ayagana waa u mahadnaqaa. Odayaashii saasoo kale nagala qayb qaatay howsha qabanqaabadeeda, dhallinyaradii intaas baabuurta la hordaysay, dhammaan anoo ku hadlaya maamulka iyo masjidka iyo akhyaarta magacooda, waxaan leeyahay kulligiin waa mahadsantihiin. Wixii laydinka rabay maantaad qabateen.
مرحبا يا خير داع، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. المسك يا أخي براقك باق بها والسلام.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
وبعد الوصول إليه رأى ملائكة الله والرسل.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اختص رسوله بمعجزته الإسراء والمعراج وجعلنا من أمته صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. صلى عليك يا علم الهدى ما حبت النصائم وما هبت على الأيك الحمائم. Waxaan iskugu nimid nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam alisraa walmicraaj, munaasabatu lisraa baan iskugu nimid. Su-aasha koobaad oo qofka ugu yar iyo qofka ugu weynba aan rabno inaan xafidno, dirsi ahaan u xafidno, horta dheelmin maxay tahay? Nabi Maxamed waa la dheelmiyey marka la yidhaahdo, muxuu qof walbaahi ku macnayn karaa ama ku tacriifin karaa? Sidee loo dheelmiyey?
Marka la dheelminayey qaabkii isruhu u dhacay haddii lagu yidhaahdo wax yaroo cashara ka bix, ta makaroofka lagu dhiibo, ma baqaysaa? Waa inuu qof walboo nagamida iyo hooyo walbaaba gabadheeda waa inay uga sheekayn karto Nabi Maxamed qaabkii loo dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Aabbo walbaa wiilkiisa iyo carruurtiisa iyo gabadhiisa waa inuu sheegi karo kayfkuu u dhacay al-Israa waalmicraaj. Qisa yar baan kusoo koobaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu joogay guriga Ummuhaani, gabadha la yidhaha Ummuhaani binti Abi Daalib. Laba saxaabibu gurigaasuu joogay baa la yidhaahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaarna waxay dhaheen wuxuu joogay Alxadiim, qaarna Xijr, qaarna waxay dhaheen wuxuu joogay Shicbu Abi Daalib, laakiin waa la soo ururiyey hadalkaas, waa la kulmiyey axaadiistaas. Shicbu Abu Daalib, guriga Umuhaani Shicbu Abu Daalib buu ku yaal. Meesha Shicbu Abu Daalib meesha la yidhahdo gurigaa ku yaal. Gurigow marka hore nabigu joogay fiidkii hore calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la wariyaa malaa'igtu intay u yimideen, Malakul Jibriil iyo Mikaa'iil bay soo wadeen masjidka, waa la keenay markii dambe la keenay liathar Ibnu Caasim bay qisadu leedahay.
Cabdirashiid Guure, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Zurich ee dalkani Switzerland.
Waxa qofku markuu kaco si xogay cajisku uga baxo, masjidkii baa la keenay, masjidka laga wadi doonaa ogow.